Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay hoggaanka sare ee dalladda dhallinyarada heer qaran ee Sonyo. Kulankan ayaa ujeedadiisu waxay ahayd isxog waraysi iyo dardargelinta howlaha dhallinyarada iyo kuwa qaranka ee kaga aadan doorkooga dhallinyaro ahaan. Waxaana dood iyo falanqayn dheer kadib laisla meel dhigay in lasii libilaabo dadaalka wada shaqeyneed ee suurtagelinaya hirgelinta arrimaha dhallinyarada. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid yihiin sida ay dhallinyaradu qayb uga noqon lahaayeen isdhexgalka bulshada iyo arrimaha la xidhiidha amniga guud ee qaranka. Dhinacoogana dhallinyaradu waxay madaxweynaha uga mahad celiyeen hirgelinta sanduuqa horumarinta dhallinyarada iyo barnaamijka shaqo qaran oo ay kaga soo baxeen dhallinyaro aad u tiro badan oo dalku mahadiyeen, iyagoo bogaadiyey kaalinta mugga leh oo madaxweynaha qaranku uu ka siiyey xukuumadda dhallinyarada. Dhinaca kalena wuxuu madaxweynuhu ku dhiirigeliyey dhallinyarada in wakhtigoogii la joogo islamarkaasina isku diyaariyaan hoggaanka dalka. Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.